Daawanaysaan kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV idinka imanaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa sheegay inuu sharci ku fadhiyo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaana aanu jirin sharci u diidayo inuu isku hayo laba xil. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mujaahid Cali Guray, ayaa ku baaqay inay doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid xor ah. Hay-adda ILO iyo wasaaradda arrimaha bulshada ayaa maanta qabtay tababar kor loogu qaadayay dhaqaalaha ganacsatada yaryar ee haweenka Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka, haatana isagii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ayaa sheegay inuu sharci ku fadhiyo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaana aanu jirin sharci u diidaya inuu isku hayo laba xil. Cali Mahdi Jibriil ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta gaashaanka ku dhuftay, taageerana u muujiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay mas-uuliyiintan urur siyaasadeedka Wadani ay sheegeen in uu tallaabo sharciga waafaqsan ku fadhiyo aqalka golaha baarlamaanka, iyagoo sheegay in labada xilba ay bulshada reer Somaliland u dooratay, islamarkaasina ay taageerayaashiisu raalli uga yihiin, dastuurkuna aanu haba yaraatee wax ka hor imaada ku samaynaynin labadan xil ee haysto. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen maayar ku-xigeenka caasimada iyo weliba siyaasiyiin kale iyo saraakiisha sare ee urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxa ay ka jawaabeen eedeymo iyo weliba hadallo muddooyinkii u dambeysay kasoo baxayay qaar ka tirsan ururada siyaasadda ee Somaliland. Hadalkan mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaya waqti muddooyinkii ugu dambeysaba ay mashaakil badani ka taagan tahay, islamarkaasna tiro badan oo ka tirsan ururada siyaasaddu ay ku doonayaan sidii uu guddoomiyaha ururka Wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka uga kaaftoomi lahaa jegada baarlamaanka, si uu bannaan cad ugu soo istaago saaxadda siyaasadood ay ku tartamayaan in ka badan 18 musharaxa u kala sharaxan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mujaahid Cali Guray, ayaa ku baaqay inay doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid xor ah. Faallada warkana waxaa inoo eegaya Cabdiraxmaan Xirsi Gaaniil Kacse.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mujaahid Cali Guray, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka xog waramay xaaladda guud ee haatan dalku marayo. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Mujaahid Cali Guray oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid a sida tan.
Xisbiga UCID doorasho aanu ka qayb gelaynin dalkan kama dhacayso. Xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay inuu tartanka doorashooyinka ka qayb galo oo uu sii xejisto xisbinimadiisa. Waxaannu jecel lahay una halgamaynaa, doodayada iyo murankayaguna ku salaysan yahay doorashada dalka ka dhacaysaa inay noqoto mid xora oo xalaala.
Maruu haddaba ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mujaahid Cali Guray, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, inuu kursiga uu ku fadhiya yahay sharci darro, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa Mujaahid Cali Guray sida tan.
Guddoomiyaha aqalka wakiiladu waa xafiis dadweyne oo public ah oo waxbaanu ku leenahay xilkaa uu hayo oo waxaanu xaq ugu leenahay inaannu ka hadalno. Waxaanu leenahay la mid noqo, sharciguna sidaasuu ku faraya, sharciguna wuxuu ku farayaa oo dastuurku ku farayaa oo xeerarku ku farayaan in saaxad loo siman yahay aad ka tartanto oo aad la mid noqoto Doctor Gaboose iyo oo kale la mid noqoto. Haddii xukuumaddu oo aanu ognahay in ay tahay iyadu ta ka dambaysa in awoodahan oo dhan ay siiso oo wax ishortaagan la waayo guddoomiyaha wakiilada ay tahay cidda ka dambaysaa xukuumadda, oo aanu ognahay wasiirada xukuumadda ka jira inaanay u shaqaynaynin xisbiga xaakimka Kulmiye ee ay u shaqaynayso urur dowladeedka waddanka.
Marka waxa weeye, xukuumaddii Somaliland in laga qariyo shacbiga maaha. Maantana jaraa'idka way ku qoran tahay, waxay u dhuratay dowlad dowlad ku guda jirta.
Hay-adda ILO iyo wasaaradda arrimaha bulshada ayaa maanta qabtay tababar kor loogu qaadayo dhaqaalaha haweenka ganacsatada yaryar ee Somaliland. Mar labaad faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ilka Case.
Tababarkan ay iska kaashanayeen hay-adda ILO iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Hay-adda ILO iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada tababarkan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa haweenka iyagu ka ganacsada ganacsiga yaryar, waxaana kasoo qayb galay tababarkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, madaxda sarsare ee hay-adda ILO, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, ururada haweenka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, Baashe Yuusuf Axmed, isagoo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in gacan laga geysto haweenka iyagu ka ganacsada ganacsiga yaryar, maadaama ay haweenku kaalin mugle ugu jiraan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay in la daryeelo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda sarsare ee hay-adda ILO, Cabdiraxiim Sheekh Xasan, waxaanuu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee loo qabtay tobabarkani ay tahay in shaqo abuur loo sameeyo iyo in la wacyigeliyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka iyaguna halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Amran Cali Xiis oo ka socotay hay-adda CCS iyo Siciido Axmed oo iyaduna ka socotay ururka Nagaad ayaa dhammaanba kula dardaarmay haweenkii iyagu tababarka halkaasi kula qaadanayay, ugana faa'iideeyaan haweenka kale ee iyagoo aan nasiibka u helin in ay ka qayb qaataan tababarkan.
Dugsiga Dalo First School ayaa xaflad u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii tegey. Faahfaahinta warkana waxaa ineegaya Calimahdi Jibriil.
Dugsiga Daalo ayaa maanta munaasabad si weyn loo soo agaasimay shahaadooyin ku guddoonsiiyey iyo weliba jaa-isooyin kale ardaydii ugu sarraysay sanad dugsiyeedkii tegey. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, guddiga waalidiinta iyo weliba ganacsato, siyaasiyiin, culimo, maamulka iyo macalimiinta dugsigani iyo guud ahaanba ardayda wax ka barata qaybo ka mid ah dugsiga Dalo First School. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Dalo First School oo ku dheeraaday tan iyo maalintii asaaskii wixii u qabsoomay dugsigooda iyo sida ay ugu hanweyn yihiin inay wakhtiyada soo socda ha qabtiraan dhammaanba baahiyaha waxbarasho ilaa heer secondary, isagoo halkaasi uga ballan qaaday waalidiinta iyo ardaydoodaba in aan lagu sii dayn doonin ardaydooda. Uu sheegay inay si fiican iyo tarbiyad fiican kala tagaan dugsiga, uu sheegay inay u samayn doonaan secondary ay kusii nastaan. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana u mahadnaq ballaadhan u diray macalimiinta dugsiga Dalo First School, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ee ay wax u baraan dadkooda. Qaar ka mid a ganacsatada reer Somaliland iyo waalidiinta kale ee ay caruurtoodu wax ka bartaan dugsigan Dalo First School ayaa dhinacooda mahadnaq ballaadhan u diray. Ugu dambayntii munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday jawi degan, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey guud ahaanba ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii tegay jaa-isooyin iyo weliba hadyado kala duwanaa.
Baanka Adduunka ayaa ganacsatada gobolka Awdal ugu baaqay wacyigelin ku salaysan sidii ay ganacsatadu u heli lahayd maalgelin. Mursal Cilmi Cumar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Mashruucan maanta lagu wacyigelinayay ganacsatada gobolka Awdal ayaa ah mashruuc hoostaga Baanka Adduunka, islamarkaasina loogu magacdaray Somaliland Business Fund ama mashruuca maalgelinta ganacsatada Somaliland. Mashruucan oo ay ganacsatadu ilgaara ku hayso ayaa waxaa lagu falanqeeyey, islamarkaasina su'aalo laysku weydaarsaday ganacsiga Somaliland iyo sida loo maalgelinayo ganacsatada gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama Muumin Gadiid Cumar oo furay wacyigelintan maanta loo sameynayay ganacsatada ayaa waxay ugu horeyn soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta mashruucan hogaaminaysa, iyagoo geesta kalena ku dhiirigeliyay ganacsatada Somaliland iyo kuwa gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan mashruucan Somaliland Business Fund.
Waxaan soo dhaweynaynaa, mahadnaqan u jeedinaynaa hay-adda World Banka oo u socota inay ganacsatadeena.
Ay naga caawiyaan xagga ganacsiga oo aan aada ugu baahannahay, waxyaalaha aada ugu baahannahay kamid a. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan inay soo dhawaada.
Ganacsatada gobolka Awdal waxaan leeyahay, fursadani waa fursad qaaliga, iyagoo iyagu inoo sharaxi doona sida ay systemka ay wuxu rabaan. Waxaan ugu waaninayaa amaan idiin sheegayaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddan, martaana dariiqa ay iyagu idiin sharaxi doonaan, iyadoo ay tahay arrin aada u muhiima in kor loo soo qaado ganacsatada Somaliland oo gobollada oo dhana. Waxaan jeclahay gobolka Awdal inuu si hagaagsan arrintaa u fahmo ugana faa'iidaysto, Ilaahayna inta u badan au naga siiyo. Deeqda Ilaahay baa bixiye.
Madaxa Somaliland Business Fund ama mashruuca maalgelinta ganacsatada Somaliland, Master Denis Dan, ayaa ka warbixiyey qaabka uu shaqaynayo mashruucani iyo weliba qaababka kala duwan ee looga faa'iidaysan karo.
Just so everybody knows, the Somaliland Business Fund is brand new. We had our big launch event on Saturday in Hargeisa.
Kolley dad badan way og yihiin in Somaliland Business Fund, oo aan inagu odhan karno dee maalgelinta ganacsiga Somaliland, aan launch garaynay, wax cusubna ay tahay. Sababtii aan launch garaynay, event weyn ku samaynay Hargeysa Saturday, bishii Sabtidii. Sida maxaan ku dhahday ay u shaqaynayso, waxaa la diidayaa wax past investment oo hore maalgelin aad u samaysay. Imika dadkeena haddii la yidhaahdo waxaa laydinka rabaa waxaad ku kabtaan grant codsada, nin baa 100,000 codsanaya, dabeedna wuxuu odhanaya 100,000 waxaan haystaa dhul oo 100,000 daa u dhigma ayuu odhanaya. Marka taa lafteedii baa la diidaya, muran badan baa ka imanaya. Waxay noqonaysaa dhulkana dib bada hore la iibsay, khiyaamo badan baa kaa soo gelaysaa. Marka wixii doonaya wixii inay iska ilaaliyaan. Marka waxay rabaan inay noqoto investmentkaasi mid dhowaan aad gelisay meesha oo aad ku tala gashay mashruucan aad leedahay waxaan ku doonayaa in deeq laygu siiyo, kaasi inuu markaa recently invested yahay oo dhowaan aad maalgelisay meeshaasi ayaa la rabaa in caddayn karto. Cashna waa haddaad hayso, okay, cashkaasi mid commercial cash noqon karaa ama mid soo maatayba, hase dee cash in la hayso marka ku kabayso deeqdii cash, taasna waa la doonaya. Marka taasoo kale mishiino kale haddaad hayso oo aad businessku daba hore uu ahaa business socday, inta badan waxaa la doonaya ahaa business socday. Hadduu uu yahay business cusub oo aad bilaabayso ganacsi cusub, ganacsigaasi waa inuu noqdaa mid unique oo ka gedisan wixii hore aynu u ganacsan jirnay, waa inuu noqdaa mid wax casriyeynaya, kaasoo keliya in baa la consider garaynaya oo la eegaya. Inta kale waa in noqdaa wax business hore u socday oo leedahay. Marka waxaan doonayaa mashruuc cusub waad kusoo dari kartaa ganacsigii hore u socda ama kii hore u socday waad ballaarin kartaa. Marka haddaad mishiin haysay, baabuurad haysay, kuwaasoo kale dee waad ku raadsan kartaa, waxaad odhan kartaa kabidii bay u dhigmayaan. Haddaad cash hayso u dhigmayaan kabidii dhulka laftigiisa. Markaa dee business capitalkii kamid business kamid noqonaya.
Mursal Cilmi, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa Hodan Maxamed iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay tabinta warkoo idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.